Wanaagsan, maxaa saaka update-ka ah ciyaaraha ayaan fiifiiri doonaayo. Copa America horta sanadkan waxaa ka socoto rag oobo damiyaal lagu tirinaya ah kacsan Copa America. Ninkii ahaa Lautaro Martinez waxaa lagu leeyahay 9 gool uu dhaliyey 13 Copa America, 13 kulan uu Copa America u ciyaaray, 9 gool la dhaliyey. Ninka waa kacsan yahay, xalna shabaq waa gaaray. Sanadkan sanad oo mucjiso, waa mucjiso. Waryaa inta Lautaro kacsan meelna Darwin Núñez line up ka ah, line up xaa ka rabtaa? Shabaqa laga celi la'yahaybo, ciyaarta ma la gaaruu taagan yahay oo kala kacsan tahay. Waxaa lagu leeyahay mucjisada sanadkan taagan waxaa ka mid ah Ronaldo iyo Messi. Waxaa lagu leeyahay group stage-ka wadamadooda tartamada laga cayaarayo wax gool kama dhalin, waana markii ugu horeysay taariikhda ay sidaan dhacdo ever. Markii ugu horeysay ay dhacdo waa lagu leeyahay in labadooda laba tartan ayagoo kala ciyaaraya wadamadooda group stage intuu socday dhammaaday saddexda kulan shabaqaas aan la gaarin. Waa ka dhamaatay ragga markaan niyo. Laakiin yo horta Copa American kuu ogahay, Copa America dhidhiil ma taalo, Yurub waa romba niyo dil fiirsho. Marka Ronaldo iyo Messi waxaa lagu leeyahay taariikhda markii ugu horeysay ayay dhacday ayagoo wadamadooda kala matalayo tartan caalami la cayaarayo group stage in laga soo baxo ayagoo aan shabaqa gaarin labadoodaba. Waa laga yaaban yahay, wax laga qaban karo malaha. Xitaa xal waxaa cayaaraya nimankii Inter Miami, ninkii Jordi Alba ahaa alaab isla banaan ka dhaliyay. Inter Miami caafimaad qabta markaan adi markaan waa caafimaad. Waagii hore Messi intuu imaan hal jeer waxaa u malaynaa 26 kulan camal baa la ciyaaray, hal jeer mala badin. Macnaha qacda le lagu waday meesha u hooseysa ku jireen waa la warmaysid baadi. Muhiimadda spiritka waa niyow. Marka xalay ninkii Lautaro ahaa goolkaas uu dhaliyey, xitaa odaygoo fadhiyo la dabaaldegay wuxuu leeyahay maxaa waxa ay barta waa niyow, waa la isku cimaamadaadi. Copa America maqaarna waa la ciyaaraa, jugna waa la isku wadaa. Jug meesha horta nin meeshaas ka dheelaya malay taaban maba laga yeelayaba. Ninkii Rudiger ahaa xalay ciyaartii oo dhammaad ah daqiiqadaha lagu daray socdaan 5 daqiiqo takalkaana la baloogariyey, macnaha si loo dabaaldegay. War nin yarka cadow kaa qosol siinaa wallahi. War ninka wejigiisa fan ee aad ficiladiisa loo aqdarin yihiin. Ninaa gool dhalinaya halaha dharbaxsho ku dhaceyso dabaaldeg la maroyaa. Marka ninkan kubadda cagta u baahan niyo, footballka u baahan ninka camal. Maalmaha wuxuu bilaababa dadka inuu meel ka qabto. Ninkaan maalmaha magaalka asaa leh jalsiyaasaan kusoo fasaxday. Laa ilaaha, jalsi waa caadi maa. Markaas waxay Fafaana iyo waxay meesha istaajisanayaan jolaba iyo ay ku leeyihiin. War ninkaan xaba soo free uga soo tagay xitaa adinka idin taala, adigaa soo fasaxday ninkaan he. Waa kaasa meeshaan waa lagu xamaalinayaa, Realna waa ku xamaalinaysaa, xulkana waa kana. Rudiger xiiqo ilaahu Rudiger hadduu war waxaa lagu leeyahay xitaa ninkii ah Rafa Varane isagana waa socdaa. Raphael Varane Manchester ninka ebel wax uma hayniyo. Marka waxaa leeyahay hadda meelaha ugu cadcad oo la isdhihi karo Rafa Varane wuu u socdaa waxa waaye lambar 1 waxaa leeyahay wuxuu rabaa Roma inuu ka dego ninkan. Niyo Sacuudiya abdarad maqlaynay Roma maxaa haddana Sacuudiya ku leh bay Roomada waxay tahay. Marka kolley ninkan waa socdaa, sanadkan waa ku daayay ninkan Manchester inuu horta Manchester America ninkan keenayo waa sheegaba waa qaldantiin aan ninkan nin oo Manchester formkeeda kasoo bixi karo difaac Manchester hadda fiiri Manchester ayadaa rabta oo building iyo dhismay rabtaa, nin oo qaaro waa keenaysin. Casemiro asi waa rag laga soo dhamaystay lacaga inta u imaadeen ma fahansana raggan. Warnaadiyaasha kale fiiri City, fiiri City oo duq qaaday tus adig 20 jir, 23 jir, 24 jir waa lagu xamaalinaa. Ninkii Anton Rudiger xitaa xal wuxuu qaataa lagu leeyahay man of the match ciyaarta. Laa ilaaha illa, ninkaas waa u qalmay si u jabhadeeya arkaya, ninkaas waa u qalmay adi. Xitaa waxaa lagu leeyahay Kai Havertz waxaa bismillah 30 gool iyo 38 assist ayaa loo diiwaangeliyay lagu leeyahay shalay xulka. Weliba xal markay ciyaarayeen 30 gool wuu ka qayb qaatay, 38 maya, 30 gool wuu ka qayb qaatay, waa caabin iyo gool marka la isku daro 38 kulan uu Jarmal u ciyaaray. Fiiriya 30 gool macnaha uu ka qayb qaatay markuu dhahayo waana caabiyey waana dhaliyey, waa la isku daray intuu caabiyey intuu dhaliyey marka la isku daro 30 gool oo siiyey xulka 38 kulan uu u ciyaaray. Marka ninkan dhiman dhiman waa dhiman dhiman waa si loo dhahay waaba dhiman dhiman caqli loo noqdaba ninka. Ninka garoonka waa iska dhex taagan yahay. Artetana saas waa garoonka ku dhex hayna ma aqaan macallimiinta ninka wax kale ka dhex arkaan buu. Marka taasna waa taasoo caawa arki doonaa wixii kasoo baxo kulamada caawa, balse wax wanaagsan.